Kadib markii muddo 8 bilood ah ay xoolaha madaqada Geeska Afrika ay ka xayirnaayeen dalka Sacuudi Carabiya, ayaa markabkii ugu horreeyey ee dalka Sacuudi Carabiya u qaada xoolaha mooshinka xashka ayaa toddobaadkan ka shiraaqday marsada Berbera, waxaanu gaadhay magaalada Jiddah ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Markabkan ayaa qaaday 21,000 oo neef oo adhay ah, kuwaasoo lagu daweeyey ama caafimaadkooda lagu sii baaray maxjarka ay leeyihiin ustaga ganacsatada dhoofka xoolaha ee reer Somaliland ee loo yaqaano Macjarka Almutaxida. Gudoomiyaha maxjarka istaga ganacsatada dhoofka xoolaha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Shidaar, iyo gudoomiyaha shirkadda Towfiiq Shipping Agency, Yuusuf Cali Nuur, ayaana ka warbixiyey dhoofka xoolaha ee xayiraada laga qaaday.
Aan dadka uga bishaareynayna insha Allahu, sida la wada ogyahay, xoolaha moosimka xajka ayaa laynoo furay. Xoolahaasi waxay naga xidhnaayeen, waxaa la xidhay bishii 12aad bartankeedii. Markii ugu dambeeyey waxaan rabnay 8dii bishii 12aad ee sanadkii 16ka. Muddo iminka 8 bilood iyo badha ayay xoolahaasi naga xidhnaayeen. Arrimo badan oo iyo dadaal badan oo loo galay daraaddeed, hadda insha Allah, alxamdulilah, fadliga Ilahay waxaa lagu guuleystay in xoolihii laynoo furo xajka. Furitaankii kalena insha Allah wuu ku xigi doonaa marka xajku dhammaado. Waxaan halkan uga bishaareynaa markabkii ugu horreeyey ee ka baxaa Somaliland in laga raray maxjarka Mutaxida. Magaciisa waxaa la yidhaha Fahad. Wuxuu baxay 17kii bishii, 27kii bishii toddobaad 2017. 31kii bishii toddobaadna wuxuu ka degay Jidda, Sacuudi Carabiya. Si wanaagsan oo si loogu talagalay buu u degay. Waxaanu ugu bishaareynaa ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba, inkastoo abaaro badani ku dhaceen, in xooluhu u furan yihiin kana faa'iidaystaan moosimka xajka, isla markaana ay xoolaha keenaan sayladaha loogu talagalay intaan xajku dhammaanin. Dhammaan waa arrin u farxada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba in mar labaad lagu guuleystay furitaanka xoolaha Somaliland ee xajka. Xoolihii kale ee xajka ka dambeeyey ee bacda xajka, insha Allahu, sida caadiga u furnaan jirayna, xajku markuu dhammaado waxaan ku rajo weynahay insha Allahu in hawshaasi si loogu talagalay u dhammaato ay furanto.
Iminkana waa Ilaahay mahadii, xoolihii waa naloo furay. Waxay nasiib wanaag u tahay Soomaaliya iyo Somalilandba, waayo xoolahaba wuu ka dhexeeyaan, xoolihi way ka dhexeeyaan, waana waxa qura ee exportka aanu dirno weeye. Marka Ilaahay waxa Ilaahay lagu mahadnaqo noqo weeye. Markabkii ugu horeeyey waxaanu ranay 27kii bishii bishan laftigeedii. Alxamdulilah, wuxuu degay 31kii buu degay, si caafimaad buu degay. Xoolaha la furana waa xoolihii waxa weeye xajka weeye.
Xilligan waxaynu ku sugannahay macjarka ganacsada midoobay ay leeyihiin ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.